Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa shalay Jumcadii waxaa magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania ka dhacday maxkamadeyn la maxkamadeynaya ama dhegeysi maxkamadeed oo markaasi la dhegeysanayay dacwad laga gudbiyey 9 xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bariga Africa. Arrintaasaynu bal eegi doonaa. Maxkamadaasi shalay maxaa ka soo baxay, maxaa la yidhi, maxaa loo haystaa xildhibaanadaasi oo looga daba tegay, yaase dacweeyey? Arrimahaasaynu dul istaagi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacow, jumcadii shalay, jumcadii ka horreysay baa dhegeysigan la furay. Jumcadii shalay ahaydna waa la dhegeystay. Maxkamaddu qoraal bay soo saartay. Maxaa la yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxkamadan yani cadaaladda ee Bulshada Bariga Africa waxa loogu yeedho uma aqaan cadaalad, laakiin waa wax badan bay suubiyeen.
bulshada Bariga Africa.
Yani waxay dhegeysteen wareeggii koobaad ama labaad ee dacwad ay gudbiyeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka cabanayay habkii yani ay ku yimaadeen xildhibaanadan waxaan la yidhaahdo EALA, yani Soomaaliya ku matalaya, waa East African Legislator Assembly, wax noocaasa weeyaan, EALA yaa la yidhaahdaa. Marka wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa yani ay ka dacwoodeen. Tiina dee way soo baxday.
Ya.
Tiina Way soo baxday oo dee waa wax Caddaana weeye oo yani aan cidna ka qarsoonayn In qabyaalad iyo eex iyo musuq lagu keenay oo inta dadka lacag laga aruursay la yidhi markii dambe iska tagay idinku intaanaan rabnaa annaga.
waa soo baxday. Waa muuqataa. in qabyaalad lagu keeno.
Lacagaa laga qaatay, lacagihii markii laga qaatayna iska baxaa la yidhi. Saddex adugu raggaa ka mid ah Yaa soo istaagay oo yidhi annaga lacagta iyadii bilaash lagu cuni mahayo.
yaa wax dacweeyey. Hey.
Beesadayni yaan u baahannahay oo lacagtii noo soo celiya.
Hey.
Laydiin soo celin mahayo.
Hey.
Haddaabaad maanta maxaan ku idhahdaa naga lug baxdaan.
Idinkaa yaqaan.
Idinka meesha Muqdisho unbay kuwa noo haysteen waxoodu inay iska soconayaan, nin walba wixi uu rabto iska rarto. oo Kumayna xisaabtaminba oo waxay is yidhahdeen war wixii ordaya oo maxaan ku idhahdaa waka ceebtii iyo fadeexaddii ugu xumayd Yaa marka ka dhacday meeshii.
Meeshii Muqdisho ka baxsantaa meel ku xisaabtay. yaa ka dhacday. Haye.
Taariikhda dowlad ceebowda, eeg, dowlad dhan oo ceebowda, yacni fadeexooyinka inta badan marka ay dhacaan, fadeexaddii Watergate oo kaliya isoo wax noocaasa maadan maqan. Yacni shaksi bay ku inta badan yay fadeexaduhu yacni yay ku habsadaan. Shaksigaasi haddii uu mas-uul yahay waa iscasilaa ama waaba isdilaaba. Inta iscasilaada xitaa maaragtay uu ku qanci waayo Yuu isdilaa.
yuuba isdilaa. Kow iska siiya.
Haahe.
Hay.
Kuwani ceebta iyo fadeexadda waxaa weeye ma karaan, ceeba ma karto. Waa Villa Soomaaliya dee dadka jooga.
Hay.
Waa dad Ilaahay uun xaalkooda og, waa yani waa ceebtii oo socoto, shaar iyo sarwaal qaba iyo fadeexaddii iyo gunnimadii oo labisan wey.
Maxaa saa u leedahay?
Oo haddana qoslaysa.
Maxaa saa u leedahay, Jaamac?
Dee waa waxaan aragno. Ceeb iyo fadeexad ka weyn miyaa jirta dowlad dhan oo xildhibaanadeedii heer yacni qaaradeed ama heer gobol la yidhaahdo waa tuug musuq maasuq iyo ku yimid, maxaan ku idhahdaa, tu wax isdaba marin?
Kuwa dacweysa Soomaali ma?
Haa, kuwa dacweeyey waa loo joojin waaye. Waxyaalaha waxay ahayd in wax badan xaal mastuur lagu sameeyo.
Waa rag laga exday.
Haa, waa laga eexday, si caadiyaa looga eexday.
Hay.
Lacag baa inta laga qaatay haddana la yidhi baxa.
Waa la ihaanaystay.
Haa.
Iyaguna xagga kaga argoosanaya marka.
Haddi maxaad samayn lahayd adigu haddaabaad helayso meel aad kula ficiltanto qofka xunka ah? Eeg, ceebta iyo fadeexadda maanta yacni dhacday waxay badbaado u tahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Waxa maanta dhacay Arusha ka dhacay.
Bal falanqayntaa kale hay dambayso. Jaamaco, falanqayntaa kale hay noo dambayse. Maxaa dhacay shalay?
Waxaa dhacay dee waa la dhegeystay dacwaddii baa la dhegeystay.
Kow.
Maxkamaddu marka dib bay mar kale u dhigtay. Dad badan waxaa arkayay leh yacni maxaan ku idhahdaa waa la go'aamiyey.
Waa la rogay
Lama go'aaminin, laakiin sida ay u eg tahay go'aanku wuxuu noqon doonaa baxa in la yidhahdo, sababtoo ah sagaal tuug baa meesha la geeyey oo dad baa ka dabaqaylaya farqaha haysta.
Laakiin saddex un baa la haystaa. Laba un baa la haystaa.
Waa saddex War waa isku mid, fiiri.
Weliba laba un baa la haystaa. Xataa haddii mid la qabsadaa la yidhi waa isku
shuruuc iyo qawaaniin baa jirta ay bulshada Bariga Africa ku midowday.
Yacni waa heer gobol wey.
Waxaan xeerkii bulshada bariga laguma soo dooran miya?
Ilaa toddoba sideed dal wey, laguma soo dooranin. Waxaa jirta marka habraacyo iyo nidaamyo loogu talagalay in la sameeyo, Lagu soo xusho.
nidaamyo baarlamaanka oo baarlamaanka lagu soo doorto.
Waxaa la doonayaa sagaalkaa qof in ay matalaan bulshada kala aragtida duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, yacni dalkaas. Tusaale kooban, Kenya oo kale muslimiin baa ku jira, soo ma? Kristan baa ku jira. Dabcan kuwa aan waxbaba haysan baa ku jira.
Cawaan ahaa.
Ha, oo iska socda. Okay, dad naafo ah ay leeyihiin ama dad, maxaan ku idhahdaa, dadkan la yidhaahdo curyaamiinta la yidhaahdo yaa jira oo noocyo kala duwan leh.
Qof baa matalaya
Waxaa la rabaa marka bulshada kristanka ah ee muslimka ah ee cawaanta leh ee kuwa curyaamiinta ah leh Ee haahe, dumarku ay dumarkuna waa bulsho gaara iyaguna.
magaca Kenyaanka wata.
Dhammaantoodba in ay ka dhex muuqdaan baa la rabaa sagaalkaa qof oo bulshada dalkaas qayb kasta oo ka mid a ay yeelan karto xubin mateli kara aragtidooda iyo danahooda, yacni ka bulsho ahaan. Si guud dalkii waa hal mida, laakiin bulshooyin kala duwan baa ku nool. Soomaaliya bulsho kala duwan kuma noola, laakiin afkaaro siyaasadeed oo kala duwan baa laleeyahay. Waa in afkaaraha siyaasadeed mucaarad iyo muxaafad ay yacni labadiiba ka dhex muuqdaan. Waa in doorashada iyo ololaha kambeynku uu socdo muddo Daah muddo inuu socdo, doodo in laysugu yimaado, toos loo baahinayo oo maxaan ku idhahdaa labada xildhibaan.
Daah furaadana.
Tusaale yaroo kooban, mucaarad baa jira, soo maaha? Mucaaradku waxay xaq u leeyihiin yacni xubno Inay keensadaan.
inay keensadaan.
Xubnaha ay mucaaradku keensanayaan waa inay dhexdooda tartamaan.
Waa inay qof soo saaraan.
Oo ay, maxaan ku idhahdaa, fagaarayaal isugu yimaadaan oo laga doodo oo la arkayo qofka maxaa loogu xilanaya. Adiga bulshada bariga Africa maxaa kusoo kordhinaysa? Magacii Soomaaliya aad wadata markaad meesha tagto, yani Soomaaliya waad matalaysaa dowlad ahaan iyo dal ahaan, laakiin mas-uuliyad ka weyn baa ku saaran bulshada bariga Africa, yacni horumarkeeda, difaaceeda, waxqabsigeeda, yacni isdhexgalkeeda, ganacsiga kala faa'iidaysigiisa, yacni intaasoo dhan baa waxaa la rabaa inaad yacni adoo haddana danihii dalkaaga si gaara yacni u matalaya in aad, maxaan ku idhahdaa, bulshadii bariga Africa yacni mustaqbalkeedii wax macna kusoo kordhin kara inaad la timaado. Sababtoo ah waxaa lagu jaangooynayaa toddoba dal, sideed dal, ummad 150 milyan aan ka yarayn oo, maxaan ku idhahdaa, yani meeshan degan ya masiirkoodii iyo aayahoodii meeshan lagu hayaa. Xariif qabyaalad lagu keena oo laga yaabo magaciisa inuuna qori aqoonin oy hebel ilma adeer yihiin unbaa waxaa laleeyahay rag waa guulaystay, soco. In yaroo luqad aha laga yaabaa inuu yaqaano arrimahan laga hadlayo iyo meeshan, maxaan ku idhahdaa, cilmiyada lagu jeexjeexayo iyo sida yacni ay tahay doodaha laga qaybgelayo in aad maaragtay u wajahdo. Ma qofkani maba fahmayaba, eex buu ku yimid, musuq buu ku yimid, qabyaalad buu ku yimid. Waa waxa innaga ina haysta ee aan tallaabo u qaadi weyne.
Haye, u kaadi hadda.
Ee maxaan ku idhahdaa, yani wasaaradaha Soomaaliya, Soomaalida wasaarad walba qabiil baa leh. Taariikhda yani waa markii ugu horreysay ee aan aragno mas-uuliyiin iyo madaxweyne iyo wasiiro la soo istaagay inta aan qof reerkanaga ah helayo qof kale ma qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa. Carruurtayda inta ay joogaan horta waa in carruurtayda meeleeyo. Maxaa idin aniga carruurtayda? Wasiirkii ku xigay kan hadda arrimaha dibadda jooga miyuu ahaa horta?
Maya, ku kal ahaa.
Kii inta aan qof reerkanaga Hadda jooga soo maxaa markaa ka sugaysaa dadkan?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad buu joogaa. Hey.
Wixii ay Xamar la joogeen iyo dabcan bariga Afrika la tagaan. Dee bariga Afrikana shuruuc iyo nidaam iyo qawaaniin bay leedahay, haba iska ahaadaan iyaga naftarkooda wax liita oo aan macno badan lahayn, wax macno badan oo hadda ay siinayeen.
Laakiin wax Soomaaliya yaalla way dhaamaan.
Laakiin way dhaamaan. Waa bini aadan caadiya, waa bini aadan caadiya. Hadda ka hor muxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Tarsan?
Ii kaadi. Maxamed Axmed Nuur Tarsan.
Ha. Yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigay mogta. Wuu dhex socday, wuu dhex socday, wuu yaabay, idaacaddu soo istaagay. Dadkan waxay qaadanaysaa buu yidhi 20 sano cidyaha in laga guro oo dhogorta laga xiiro oo, maxaan ku ahaa, talabada cagood ay caadi ugu socdaan oo ay bani aadan caadiya oo la fahmi karo oo, maxaan ku idhaahdaa, to yacni sida bani aadanka u noolaada inay noqdaan 20 sanay nagu qaadanaysaa buu yidhi. Muqdisho markuu arkay xaalka ka jira iyo sida ay wax ka yihiin. Xamsena waa kii waagii uu soo galay lahaa, maxaan ku idhahdaa, to waa soo noolaanaynaa oo Farta maaragtay to noo soo baxaysa oo kolba in yar baa maaragtay noo soo toosaysa oo waa soo tartiib tartiib yaan usoo noolaanaynaa, bini aadan u noqonaynaa.
Yaa usoo noolaanayna.
Soo bahalnimadii iyo maxaan ku idhahdaa dugaagnimadii lala joogay Villa Soomaaliya iyo dabcan inay Caruusho la tagaan.
Yaa Waayahay. Maxkamaddu marka waxaa tidhi maxkamaddu waxaa tidhi go'aan bay dhawaan soo saari doontaa.
Kiina dee meeshaana bini aadan baa jooga. Maxkamaddu
In baxa la odhan doono ay egtaa tidhi nimankan.
Insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allahu tacaala.
Adu ma sasa rabtaa?
Haa.
Maxaad u rabtaa?
Saasaan rabaa.
Ma kuwa dacwadda gudbiya ka mid tahay?
Maya, ka mid ma ihiye. Mabana aqaanbe, laakiin waxaan rabaa qoladaa in dhulka lala gooyo.
Ya.
Meel walba inay ku ceeboobaan oo fadeexa socota ay noqdaan, inkastoo magacii qaranka Soomaaliyeed ay wataan.
Magacii qaranka ay wataan. Maxaad u ceebaynaysaa?
Haa, dee maya Walaal, kama badbaadin karno, ceebta kama baajin karno.
Seyna uga baajin
Haddaan ka baajin karno, waa ka baajin lahayn oo 10 goor baan u sheegnay oo Xasan marna Addis Ababa ha ka dhex ooyin, marna maxaan ku ha ka dhex qosline, bal si un u xisaabtan. Ninka ragga ahi waxaa la yidhi waxaan yacni geeri ahaynba, nafta waxaan ahaynba waa maareeyaa baa la yidhi. Adigu haddaad maalin walba masiibo un dhex taagan tahay oo boolada lacagtii ay maxaan ku idhahdaa ay wax walba kaaga qiimo badan tahay, dee walaal waad dhex gelaysaa.
Waa kula jirta.
Meesha nimankan 10 10,000 baa laga qaatay, 10,000 bay iyaguna daba socdaan.
Xeerka bulshada Bariga Afrika maba ogola in 10,000 la qaato.
Dee sharciba ma aha.
Maxaa looga qaadanaya? Maxaa looga qaadanaya?
Dee waa musuq.
Weliba waxaa la yidhi xataa Bariga Afrika laguma soo celinayna qasnada dowladda.
Ma aha, niman baa, no, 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 wax qasnad la yidhahda laguma ridin, niman baa qaatay.
Bankiga dhexe laguma shubi.
Rag baa kala qaybsaday, Xasan iyo maxaan ku idhahda, muxuu kii kale, muxuu baarlamaanka Madoobe miyuu ahaa?
Aadan Madoobe.
Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Xamse iyo waa la kala goostay.
Labada nin ee hadda dacwadda gudbisay waxaa la leeyahay midna waxaa si toosa u musuqay oo loo maaragtay Xamse.
Xamse.
Midna waxaa la yidhi Aadan Madoobe. Labada nin baa ku kala tagaa la yidhi. Midna waxaa la yidhi Axmed Madoobe ka agdhowaa, kan Xamse uu diiday oo ku isaga ka agdhow buu qaatay.
Bal dulmiga intaa la eg adigu fiiri.
Ya.
Dulmiga intaa la eg. Bani aadan hal qof ah fiiri, hal qof ah oo kaa aragti duwan, hal qof ah oo kaa aragti duwan baad yaad U dulqaadan weyda.
Kugu aragti haddaad siisa maxaa dhib ku jiro?
Meeshan waa dal baa la maamulaya walaalle. Waxna waa dowladnimo waaye. Dowladnimadu kuma dhisanto jacayl iyo nacayb, kuma dhisanto dowladnimadu.
Interest bay ku dhisantaa soo ma?
Fiiri, Maya, kuma dhisanto. Inta haddii koox interestigeeda loo soconayo, wax soconaya male. Waxay ku dhisantaa shuruuc iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay oo la raaco. Hal qof ah oo kaa aragti duwan, hal qof ah oo kaa aragti duwan, ii kaadiye.
Meeshaan ka hadlayna waa Afrika, Afrika unbay
Haaye, yaad u dulqaadan weyday ummad dhan oo kaa aragti duwan? Seed ugu dulqaadan kartaa? Seed u maamuli kartaa? Yani meesha Ma aha, ma aha.
Afrikaanka oo dhan baa sidaas ah. Kulligood waa saas.
War Kenya iyadoo hadda Kenya soo ma joogno?
Madaxweyne ku-xigeenka maxaa impeachment loo qaaday, hawada looga saaray? Soo kale arag duwanti maayo.
Haahe, lama jaan qaadi kartid inta la yidhi yaa baarlamaanku madaxweynuhu ma ogeyn buu yidhi, anugu shuqulla kuma lihi. Baarlamaanka intay ka yaabeen ninkan si wax u wado yay dhaheen warar iska tag gurigaagii aad. Waa ka hadda meel walba qaylada la taagan eela Soomaali baa dhulkay qaadatay, meel walba qaylu la taagan yahay. Maalin kaste mikrofoonka u dacalka haystaa.
Qaylu
Dalkii Soomaali baa qaadatay, dalkii Soomaali baa sida yeeshay, Soomaali baa shalay wuxuu lahaa Ruto wuxuu nagu wadaa sida Soomaaliya oo kale inaan noqono. Eeg bal tusaalaha xunka, qofkan xunka ah ee kukuyada ahi, yacni in uu nagu soo qaato tusaale maxaa keenaya? Waa hogaaminta xun, waa siyaasiyiinta xun, waa maamulka xun, waa dadka shilinka lafaca ah ee aan caqligooda iyo aragtidooda iyo iimaankooda iyo dadnimadooda ayna dhaafsiisnayn.
Raggan iyo gabdhahan raggan iyo gabdhahan meesha la geeyey ee sagaalka qof ah ee xildhibaanada ah, dad aad u wanaagsan baa ka mid ah.
Faysal Cabdirooblaa ka mid ah, soo maha? Libaax libaax dhalay wey, waa ogahay, laakiin ha raaco daadku, ha qaado. Inuu Faysal fiican yahay.
Keligii baa kuwo kale oo fiican ugu
Haa, ikaadi iyo kuwo kale oo fiican inay ku jiraan. Hal waxaa la yidhi baruur xun baa baruuryaha qurmisa. Marka in hebelle fiican yihiin ma dhahayno u daaya, waxaan leenahay hebelada fiican kaa xun ha raacaan, kadibna in yaroo fiican Ha soo noqoto.
ha soo noqoto.
Waxa 2 sanaaba ka hadhayba.
Waxaba.
Yacni baarlamaanka Bariga Africa ee xilligan shaqaynaya 2 sanaba u hadhay, waxaan dhammayn.
Intii hore maxaa loo haystay nimanka?
Xasan baa haystay. Dee waxa horta waa dhaweyd baa lagu soo biiray. Waagi dhaweyd markii lagu soo biiray, iyadoo dhowr bilood ay shaqaynayeen baa lagu soo biiray.
Hadda 2 sano haystaa la yidhi.
Haa, 2 sano haysto lahaa warkeen daduu lacag ka qaatuu raadinayay, uuna helay.
Hadda hadduu
Kuwii lacagta uu ka qaatayna ayagana kama maaragtay roonaanin ma xishoonin.
Kama lugeen.
Lacagtii way daba orday, 10,000 baa laga qaatay buuri. Baarlamaankii Bariga Africa iyo maxkamaddii Bariga Africana markay wixii maqleen waa yaabeen. Aragti baa meesha lagu yimaada, lacag laguma yimaada yidhahdeen.
Meeshan aragti baa lagu yimaadaa, aqoon baa lagu yimaadaa, sharci iyo qawaaniin baa lagu yimaadaa. War shuruucdii iyo qawaaniinta Bariga Africa waa laydin siiyo, waad haysayne.
Waxani hadda muxuu ka bedeli karaa ceebtani hadda? Maxay Soomaaliya ka bedeli kartaa?
De ceebtani taariikhda madaxa Soomaaliya wax uga bedelaysa?
Madaxda Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa?
Madaxda waa abuur Ilaahay, waana ka horreysay baa layidhi. Abuur waana ka horreysay. Fiiri, haahe, dadkan xumaanta iyo way u dhasheen waxa ay yihiin, waxbana lagama bedeli karo.
Waana abuur baa ka horreysay.
Soomaadan garan.
Haddii hadda lagu celiyo maxaa dhacaya?
Laakiin annaga dowlad ceebeed baa dunidu noo taqaanaa oo waxa tusaalaha xun baa naloo soo qaataa, waxaa naloo soo qaataa wax kasta oo qaab daran baa maaragtay yaana lagu leeliyaa.
War haddii lagu celiyo.
Ceebtaas iyo fadeexadda iyo wejigabaxaasaan iskala noolaanaynaa. Malihin hogaamiye yaxyaxa, hogaamiye xishooda, hogaamiye wax uun ka yaqyaqsada oo ka labalabooda malihin. Waxaan leenahay hogaamiye ceeb ku nool ah, fadeexad ujooga ku naaxa, waxa shilinka ka eriyada, shilinka maaragtay lafaca qofkuna haddii eeg uu hadda haddii hee
Jaamacow, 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 haddii la celiyo, jaamacow, jaamacow, haddii la celiyo nimankan xildhibaanadan, rag iyo dumarba way leeyihiin, waa laba gabdhood iyo toddoba.
Saddex dumar miya? Saddex baan ku dhex arkayay.
Maya, maya, waa laba dumar iyo toddoba raga.
Laba. Hay.
Haddii la celiyo, say dowladda Soomaaliya wax uga soo bedeli kartaa waxan?
Dabcan waxaan is leeyahay anigu waxay qaadanaysaa racfaan.
Haye.
Horta xaq bay u leedahay inay racfaan qaadato, laakiin dee racfaankaasna wuxuu dee ma wuxuu soconayaa inta muddo xileedkani ka dhammaanayo.
Haye. Wakti kale musee lumin. Marka way isla dhamaanaysaa.
Way isla dhamaanaya, racfaan bay qaadan. Wax kaloo hadda ay samayni ma garanayo. Waxay u arkaan ceeb iyo waxay u arkaan yani in laga guulaysto oo kale ay u arkayaan.
Haye. Dee soo lagamaba guuleysan, laba wiiloo yaroo dhudhuban baa ka guuleystee, soo dulmiyeen.
Guuldarradana haahe haahe, guuldarrada ma aqbala ninka ragga ah. Yaa guuldarrada aqbala? Fiiri, ninka ragga ah marka laga guulaysto xalaal caleeg buu yidhaahdaa.
Te walaal, soo ma muuqata in laga guuleystay?
Wuxuu dib u fiiriyaa, ma iyaga lagama guulaystay, wuxuu dib u fiiriyaa meeshay wax ka khaldameen iyo maxaa ku yidhahdaa khaladaadkii jiray ee keenay guuldarrada yaa dib la ysaga saxaa. Sideedaba eeg, guuldarradu waa casharo. Marka qofka aqoonyahan, haahe, qofka aqoonyahanka ah ee maxaan ku idhahdaa aqoonta uu bartay, yacni xigmadda iyo aqligiisa marka uu ku leeliyo, wuxuu iska saxaa khaladaadkii say ku timid, xaggay ka soo baxday, maxaa sabab u ahaa khaladkan inuu dhaco, guuldaradan ina ay wajahdo sababtii ku timid, wuu iska hagaajiyaa.
Casharka soo wax ka qaataan madaxdu maahan.
Marka dib buu wax u qiimeeyaa. Dadkii uu cadowga u arkayey ee wax ka haleeyey yuu soo dhaweystaa. Sideedaba saaxiibtinimo yacni siyaasadeed ma jirto, cadaawo siyaasadeedna ma jirto. Kuwan waxaa waaye mar haddii aniga aragtideeda siyaasadeed aad ka hor imaato, cadow baa tahay, waa isku dhimanaynaa.
Marka danihii siyaasadda ma fiirinayaan
Maba yaqaanaanba. Fiiri, siyaasadda masaalix bay leedahay iyo dana gaara.
iyo dana gaar.
Bal eeg, Axmed Madoobu yani maxaan yuu la aragti yahay.
Yaa karkaarka loo weydaariyey.
Here maya, eg, Axmed Madoobe berri baa shalay baad heshiis ahaydeen, maanta waa isku dhacdeen, berri baa isku dhici kartaan. Muwaadinkan hadduu aqoonteedii iyo awoodeedii iyo dadnimadeedii uu leeyahay oo shaqadan uu ka soo bixi karo, ha tartamo, calafkiisa ha qaado. Laakiin may adiga muhiimaddu marka waxay tahay innagaan yacni lahayn hogaamiye aragti leh, hogaamiye hadaf leh, hogaamiye siyaasadda hadaf kale. Hogaamiyaasheenu siyaasadda keliya ku aarsi, eeg, inay ku aarsadaan, ku dagaalan, inay ku dhex dagaalamaan siyaasadda oo ay dad ku gumeeyaan oo dad kaga adkaadaan, in ay dhaqaale ku aruursadaan.
Waa intaas.
Waa saddexdaa qodob waay waxa ugu badan ee ay ugu jiraan oo ay maxaanku idhaahdaa ay uga shaqeeyaan.
Muhiimaddu maxay tahay?
Siyaasadduna sidaa ma ahe e, siyaasaddu waa aragti, siyaasaddu waa maxaanku idhahdaa waa han iyo ujeedo, hadafka ay leedahay la yaqaano. Marka uu dejiyo qofka siyaasiga ahi, bulshadu ka gadaa. Marka 20 sano, 30 sano qofku siyaasadda ku jiraya, 20-kaa ama 30-kaa sano meeshii uu ka soo bilaabay iyo meesha maanta uu joogo isku mid ma aha. Bay-adii way isbedelaysaa. Shalay cimilaa kululaatay iyo cimilaa carartay miyaa la dhihi jiray? Maanta cimilaa laga sheekaynayaa, dagaalo nuclear iyo in laysu adeegsado balaayaa laga sheekaynayaa. Daraad waxaa laga soo gudbay dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanado waxaa la soo maray dagaal qabow la yidhaahdo uu socday oo hawshu ay ku socotay hanaan dhexdhexaada. Marxalad walba siyaasadda ku habboon yuu siyaasigu ku wajahaa.
Marka tiiba hadda meesha ka maqan.
Tiibaa meesha ka maqanoo siyaasad maxaan cunaa ah. Kow kow waa maxaan cunaa aniga, maxaan cunaa caloosha geli ii kaadiya.
Yo dowladdan dowladdan maxaa
Labo, maxaan ku idhaahdaa iska celi wax gumee hebel ka adkow dhulka ku jiid.
Dhulka la go.
Ha, waa waxa un weeye siyaasadda siyaasiga Soomaaliga ah.
Siyaasiyiin hadda waxaa jira aan wax kale siyaasadda ka rabin, hadda musharaxiin ahoo taagan oo ololeynaya.
Maxay rabaan?
Inay hebel ka aarsadaan.
Ya.
Inay hebel ka aarsadaan bay isu sharaxayaan.
Wax kale ma jiro.
Wax kale dee hadaf iyo aragti kaleba male. Hebel baa intaad banaanka joogtay ku ceelay, hebel ka aarso. Sooma arag hadda ninka la yidhaahdo Fiqi oo kale iyo sooma arag siyaasiyiin koox oo noocaasa oo waxay rabaan ku hadlay, dhan walba wax usii daynaya. Dagaal bay ku jiraan iyagu, waxay aaminsan yihiin inay dagaal ku baasha siyaasad, yacni jilayaasha siyaasadeed yaan aragti lahayn oon siyaasadan aqoon u lahayn.
Aad baa umahadsan.
Qofkuna wuxuuna aqoon u lahayn marka uu ka shaqaynayo Waa ku dhex waalanaya.
Waa ku dhex weeraraya.
Maalinka dambe isagoo waxaad arkaysaa walaaqanaya bahashii. Marka muhiimadda waxay tahay, waan ceebownay, waan fadeexownay 4tii sano ama 3dii sano iyo 6dii bilood ama 7dii bilood ee lasoo dhaafay.
Aad baa
Ceebtan baan dhex dabaalanaynay. Waa iskala qabsanay, waa iskala qabsanay.
Aad buu mahadsan yahay.
Haddana ceebtan unbaa waxaan leenahay ha iska sii socoto 6da bilood ee hadhay, insha Allahu tacaala.
Aad aad buu Waa mahadsantahay, Jaamac.
Waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo barakaysan oo wanaagsan oo kuwan dhaama, insha Allahu tacaala, oo aan maxaan ku aan calafdoon ahayn.
Idinka waa helaynaa. Waa la heli doonaa, waa la heli Waa mahadsantahay intaa igu jooji, aad buu mahadsan Intaa igu jooji, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad.
Siyaasiyiin calafdoona.
Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.